Intii aanan dhaawacmin baan dardaarmay. Saaxiibkay baan la dardaarmay, waxaan ku yidhi, waxaan umaleeyaa maanta ama inaan dhimanayo ama in ay mid xun igu dhacayso. Markaanu habeenkii meel maraynay, aanu nano mala wadayownay, camuuduu qaadi jiray. Wuxuu odhan jiray meel hebel marayna. Anigu xuduudka markaan ka tolnay, markaas miyir igu dambeysay 16 aanamaal baan kooma ku jiray. Waa marka madaxa wanka lay geliyey. Wuxuu leeyahay hadday maanta gudbaan inamadaa yareer ee 10-ka ah maalin walba intay waxay doonaan sameeyaan ka dhex baxaya, maxkamad miidhan baan idin saaraya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadal, kusoo dhawaada barnaamijkii Sooyaalka Taariikhda oo toddobaadkan marti noogu yahay kuna wareysan doono Mujaahid Jaamac Maxamuud Aadan oo loo yaqaano Doolaal, kana mid ahaa saraakiishii waaweyneed ururka SNM ee halganka dheer usoo gashay xoreynta dalkan. Master Doolaal, kusoo dhawo Saab TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku dhowahay.
Doolaal, waxaad ka mid ahay saraakiishii SNM halganka dheer soo gashay. In badan baa lagu maqlay, in badan baa lagu. Horta Doolaal waa kuma? Halkuu ku dhashay? Halkuu ku barbaaray? Goormuu ku biiray SNMta? Bal ka wad.
Waxa weeye, anigu horta waxaan ku dhashay gobolka Buuhoodle. In badan baan yani ma garanaysaay, dee nin weyn baan ahoo in badan baan soo joogay. Ciidamadii Soomaaliya ayaan ka mid ahaa. Markii dambena waxaan ku biiray 82-kii bishii shanaad 26-keedii ayaan ku biiray degmada Gaashaamo ayaan ma garanaysaa ka aasaasnay saldhiggii halkaa. Macallin baan ka noqday. Waxaan soo saaray ciidan fara badan baan soo saaray. Halganka halkaasaan ka bilaabay ilaa min galbeed ilaa min bari. Halkaa waxa weeye ilaa iyo Geed Ballaadh ilaa iyo Wajaale ayaan ka soo dagaalamay ama halganka ma garanaysaay aan wax ka soo qabtay, ama weeraradii ha noqoto ama ma garanaysaa ku dhufoo ka dhaqaaqda ha noqoto ama dagaalkii muquurka ahaa ee gudaha lagu geli jiray ha noqoto. Inta badan waxaan u badnaa Dhistari, Oodweyne ama Togdheer ilaa Buuhodle inta u dhaxaysaan u badnaa, ilaa Hargeyso, Tuuyo, wixii halkaa loo gaadho oo ma garanaysaa dagaalada muquurkaa iyo dagaalada ku dhufoo ka dhaqaaqda iyo dagaalada fujinta xuduudka.
Dolaal, waxaad ka mid ahayd saraakiishii howlgallada badan ka fuliyey SNMta, kuwo waaweyn, kuwo khatara, kuwo dhibaato badan. Bal howlgallada kuweebaad ka xasuustaa kugu adkaa oo aad maanta ka tilmaami kartaa amaad ka sheekeyn kartaa?
Walahi dagaal horta wax la soo koobi karo ma aha. Awoodda SNM marba in bay leekay. Mar waxay ahayd ku dhufoo ka dhaqaaq, marna waxay ahayd SNM oo xoogeysatay oo burburisay fadhiisimadii hore ee cadowga, marna waxay ahayd dagaalka khiyaanada ee muquurka loo yaqaano ee inta laga soo gudbo xuduudka, yacni fadhiisimada dambe ama jidgooyinka dambe laga galo. Aad iyo aad bay u fara badan yihiin dagaalada muquurka ah ee aada u khatarta badan leh ee guusha badanna keenay. 87 bishii sagaalaad sagaalkeedii oo aan kusoo dhaawacmay Qorlugud oo aanu ku badbaadnay, wax dhimasho aanay keenin, laakiin keligii aan kusoo dhaawacmay. Xeradiina aanu qabsanay, technica ka qabsanay, small arms badan. Wuxuu ahaa dagaal khatar ah oo 70 kilomitr oo gudaha Geeldidiskoo kale. Iyaduna aan ma garanaysaay anagoo doonayna howlgal inaanu Burco ka fulino, aanu ogaanay nimankii dee cadowga ahaa inayna daba socdaan Oo intaanu dhowr meelood, ma garanaysa, baashan lahaa minada u dhignay, baabuur badan kala kacday. Markii dambena aanu geldiiska u gallay, dabeedna halkaa aanu ku jabinay ciidankii Cadaadley oo uu watay ninka la yihahdo ina Bogmadow, oo maanta Ingiriiska ku nool, dhibaato badanna ummadda Somaliland u geystay. Raggii, ma garanaysaa, waxyaabaha badan eriyada Ood Weyne iyo hareerihiisa ilaa Tuuyo ilaa iyo Labi Sagaala ka geystay, oo dad badan laayey, ummad badan xasuuqay, kufsi badan geystay, dadkuna aanu dabagal ku samayn. Dhowaanna uu Farmaajo magacaabay oo generaal siiyey oo meesha la yidhaahdo uu u magacaabay gobolka Gedo, ayaanu halkaa iska helay. Dabeedna waanu jebinay, hal mujaahid baa nagaga shahiiday howlgalkaasoo isaguna howlgal xarago badan ahaa ayaanu, ma garanaysaay, iyo kaa Qorlugud, kii booyadahoo kale oo 87 oo haddii ilaah wadma tirada iyaduna badnayd, tirada iyaduna yarayd, tayada iyaduna badnayd, oo aan 17 nin ahayn, laba tankar ka soo duwanay meesha la yidhaahdo Beer iyo dhexdooda Cabdibulux. Nimankaas waa jidka noo galeen, aanu dagaal badan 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 oo
Halkaad marka howlgalka booyada ka dhaqaaqdeen?
Waxaanu ka dhaqaaqnay marka hore meesha la yidhaahdo Ramale, dabeedna waanu soo wareegnay. Markii aanu soo wareegnay, Waxaanu wadanay hal baabuur oo laanguluusara oo seeka uu saaran yahay iyo mid baabuurta qaadwalayaasha dadweynaha.
Maxaa wadateen?
17 baanu ahayn. Waxaanu ka dhacnay waddada Faayaanu ka dhacnay waanu ka degnay. Waxaanu kala dhex maray meesha la yidhaahdo Taalabuur iyo Nasiye oo labadaba ay deganaayeen. Waraabayana waa deganaayeen, Bisaqana waa deganaayeen. Marka waanu ka dhex baxnay, waxaanu ka soo dunay. Markaa waxaanu doonaynaa shidaal, howlgal culus aanu ku samayno gobolka Togdheer. Labadaa booyadood oo isdhaafaya oo midna maran tahay midna ay buuxdo ayaanu halkaa ku qabanay, waanu soo duwanay.
Beer bay marka beer baa meesha booyada halka isku dhaafayeen.
Beer iyo Cabdibulux dhexdooda meel la yidhahdo Gumbur Meygaag oo beer ka yar dambaysa halka galooleyda ahee taagan. Markaa waddadaasaanu kala soo baxnay. Waxaa beer haystay nin beri dhaweyd geeriyooday oo la odhan jiray Maxamed Cabdilaahi. Wuu naga daba yimi oo nala saayiri. Markuu siigada yada arkaba gaadhigu afka u yara kala qabtaa, markaasuu yidhahdaa: "War beelaayadu hayna dhaafeene, haddii Alla ka dhigo inooga yar hakiya bal gaadhiga iyo magaraysa inoo ego inoo gargaraaco." Dabeedna beeli eeday meesha la yidhaahdo Balambaal Xaducato ayaanu nimankaas ka helnay. 5 saacadood oo dhow baanu dagaalamaynay, bebeye badan baanu ka gubnay. Mujaahidkii gaadhiga noo waday baa nagaga dhaawacmay, ilaa u naxariisto, Baashagaraaba la odhan jiray, nagaga dhintay markii hore dambe dhaawaca. Wax dambe wax kale nama gaadhin. Taliyaha markaana watay wuxuu ahaa Ragwaafi, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Muuse. Aniguna taliya ku-xigeenkii baan ahaa. Aad iyo aad dagaal u kulul, meeshu ban tahay, buur aanay lahayn, geed lahayn, gurmad lahayn ayuu ahaa. Sidaa laajigeed waxaa isugu kaya yimi ilaa lix guuto. Waa markii gaaska uu haystay ninka la yidhaahdo Cadceed. Wuxuu fadhiyaa meesha la yidhahdo Qoryaale, gobkaa weyn buu fadhiyaa, wuu dhaaranayaa. Shantaraalka iyagii baa qabtay. Wuxuu leeyahay: "Hadday maanta gudbaan inamadaa yareer ee 10-ka ah maalin walba intay waxay doonaan sameeyaan ka dhex baxaya, maxkamad midhan baan idin saaraya." Halkaa labadii guute ugu horreeyey oo noo yimaada, labadooda taliyaba waa dhinteen. Awow waa la odhan jiray, Nasiyuu haystay. Ka kalena waxaa la odhan jiray Dhagcaleen, wuxuu haystay meesha la yidhaahdo Taalabuur. Nina qabiilka Mareexaanku ahaa, nina qabiilka Hawiyuhu ahaa. Saraakiishii halkaa haystay bay ahaayeen ee cadaadiska iyo caabinta iyo, ma garanaysaaye, dilka loo haystay ee fulin jiray jiidda, ma garanaysaaye, Balliweyn oo aan istaraatiiji ahayn oo geed lahayn oo bohol lahayn oo buur lahayn oo had iyo goor istaraatiijigiisu aada u liitay. Marka rag aada iyo aad u adag waktigii lagu jiray, bakdini aanay ku jirin. Maanta dee raggii noolaa ee nool waa nool yahay, waa Saciid Martiilaaq, Maxamuud Wadaad, Raggaasaa maanta nool iyo dee aniga.
17-kii nin.
17-kii nin saddexdaa horta waan hubaa. Maxamuud nin la yidhahda baa nool oo isbitaalkan jooga, Maxamuud Cumar baa la yidhahdaa. Waa ninkii bara saabkii hore gaadhigii uu la soo baxsan jiray Burco kala soo baxsan jiray.
Kala baxsaday.
Iska yara xanuunsanaya iminka.
Dagaalka waa bilaabmay.
Dagaalka waa bilaabmay aad iyo aad. Aakhirkii u dambeeyey labadii shakale dambena waa nagaga jareen, istamligii baalkii taayirkana waa naga banjariyeen, steerinkii saddex meelood marka laga ushii bay nagaga jareen, in yaroo nuqdada oo xasadoo ku soo hadhay.
baa ka hadhay
Darawalkana waa dhaawacan yahay. Waa markii ay noogu dareen, waa marka aanu isnidhi qofna idinka baxsan maayo. Dabeedna Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo saaxiibkay
Hore waaf.
Maxamed Xaaji Muuse, oo laba ninoo isku kalsoon aanu nahay oo Belidoogle ka soo wada baxnay oo ismaanaan aqoon markaa hore. Qaybta 60aad buu ahaa, meesha la yidhahdo Manaas buu macallin ka ahaa, aniguna qaybta 26aad baan ahaa. Cadaadda inaan macallin ka noqdo ayay ahayd, laakiin nasiib wanaag xaaladdu markay aan arkay caynkay tahay yaan gaadhiga dabadiisa ka degay markaanu ku soo soconay Cadaadley. Dabeedna SNM baan yaan qabtay. Markuu arkay xaaladdu caynkay tahay ayuu yidhi, "Jaamac, deg." Wasaan ku yidhi, "Cid igu soo dar." Cabdi Aar deg, Maxamuud Wadaad deg, Saciid Yare deg. Shan nin baan ku degnaa. Shantayadaa nin waxa weeye inta taayirka la soo bedelayo ayaanu nimanka ka reebayna. "Iga hoo qorigaaga," ayuu yidhi Cabdi Aar. Waa nin reer Galoolgollaa, Badhul Baantaa, reer Diiriya Cabdiya, reer Xisa Diiriya. Burco ku dhintay markii dambena 88. Ilaahay ha u naxariistay. In aad u fiican oo dadkan baabal suufiga ah ayuu ahaa, aad u fariida. Siciid Yare waa nagu cusbaa oo dagaalkii ugu horreeyey.
Caaqilka.
Laakiin dee wuxuu ahaa, yani ma garanaysaa, nin dagaalku kow yahdo, nin baqaya ma ahayn.
Araartii qaba.
Maxamuud Wadaad darawala Kuwait imanka ka shaqeeya, haddii Alla ka dhigo. Xaamid ninkii la odhan jiray lixla la dhintay.
Baasuuka.
Waa family, waa isku family, waa ilmaadeer, shaksi aad u dun wanaagsan weeye. Maxamuud Xasan baa la yidhaha.
Difaaci baa gashay shantiin.
Shantii difaac maanaan gelnay, de waa naga reeba weeye. Intaanu gaariga soo bedelayno taayirkiisa na Allah idinkuma yaadhay, naga reeba. Gaarigii baa dhaqaajiyey, ismaanaan odhan waa soo noqonaya. Laakiin Maxamed Xaaji Muuse dee aanu ku kalsoonnahay oo dhimasho mooyaane aanaan islahayn nolol buu idinkaga tegayaa, yaa taayirkii soo bedelay. Halkaa markaanu maraynay ayuu Cabdi Aar yidhi, "Seven baan sitaa iyo aake, naftana nin waliba waa dhigay." Ayaanu uu yidhi, "Waan isdilayaa, rasaastaada iga hoo." "Maxaad isu dilaysaa?" "Dooni maaya," buu in nolol igu qabto. "War nolol miyaad rasaas sideen oo maxaad sidataa rasaasoo 80 xabo?" Markaasaan ku yidhi, "Beebe kuu imanayaa ma jiro, aniga igu halle, waa gubayaa beebega. Miyaanad afantariga ku fileen?" Wuu qoslado, markaasuu yidhi, "Afantari ku iman maayo." Ila rag waa isdhiiriyahay. Afantari Ku iman maayo.
ku iman maayo.
Waa yahay, buu yidhi. Ninkii la odhan jiray Dhagcaleen oo beebeegii saa u kacayo, aniga Haragwaafi tuutaan usaana midkaabi tuutusta.
Militariga.
Tuutii militariga. Markaa waxaa nala moodayaa tuutii baa nala moodayaa, qoladoodii la moodo. Dabeedna Dhagcaleen gacantuu noo taago, wuxuu yidhi, "Naga daaya rasaasta, annagii weeyaan, soo soco," baan ku yidhi. Anugu ilaa waa garanayaa. Wuu noo yimi, in yar buu noo soo gaadhay. Dabeedna sebankii baan waddanka ka qaaday. Dabeedna halkaa egsaasku ka galay, wuu dhintay ninkii la odhan jiray wadaha, ninkii la odhan jiray inaabtiga iyo rida ka ah oo maanta Buuhooda jooga, koleyba waa maqlaya, ina Mayal Aadan Faaliye ayaa caloosha ka soo dhacday. Abtigii baa awooyu noqday isagoo qurmay meeshii la yidhahdo Burco. Allah u naxariistay Cabdillahi Dhagool ayaa awey u noqday. Ragga eriyadaa ku amarka taagnan jiray ee beebeeyada dadka ku layn jiray ee hablaha qaadan jiray, Cagaf Cagafo Califood haddii Ilaah uu idmo, ninka aanu ilmaabtiga nahay, ragga dhibaatada badan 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 geystay bay ahayd. Waananu is aragnay, ilma inabtiga waanu is aragnay, waxaana uma qaba maanta. Isku guutaanu ahaan jiray oo dhaka weynaa la odhan jiray ama tima jilic, waa inaabtigay dee. Dadkuna marna waa dagaal, marna dee waa nabad. Maanta waa nabad. Halkaa markay maraysay oo xaaladayadu aanu nimankii dee gaadhigii gubnay oo aanu majasuuxnahay, dee iska soconno, meyd socdo baanu nahay, ayuu bahalkii oo sidaa u kacaya, sidaa u taagaya qoriga. Nin Burco ku dhintay, Allah u naxariistay, oo laga odhan jiray Sahre Axmed yaa rida ka ah shuutara oo dhowr beebe markaa gubaydii, afar beebe baan gubnay markaa, ayaa rida ka ah. Noo fuula buu yidhi, annagoo isla soo noqon maayo dee, kana bixi maysaan shantiina su'aala miya jidka. Waa dhaqaajinay xagga iyo yabo baanu isu dadabnay oo dhoqoshi xaggan aanu ka marray Madharqalka meel la yidhahdo, meesha iminka Bilcila la baxday oo beriga aan magaalo ahayn, maanta waa magaale. Tooskaasaan u baxnay. Markayna arkeen nimankii siigadayadii arkeen annaga oo meel ku dhow marayno, ayay dhirta ka wada daateen. Ruucdii baa saaraa, xoog maanaan lahayn, geesinimana kumanaan muquuninayn, laakiin wakti baana saacidayey. Nin waliba wuxuu isweydiiyey ciidankii inala socday ee inoo yimi ee ina caawinayay ma garanaysiin? Been kuu sheegi maayo, war waa arkaya, ma arkayseen? Waanu isweydiin, ciidan ciidanka iyaga ka badan baa yaa nala dagaal galay, marya cadcad. Nin waliba waa isweydiiyey. Markaan isweydiinay aanu ka talagnay xuduudka, waa jundullaahi Ilaahay. Marka Ilaahay ku caawinayo dee sidii maroodigii Waxa waay mes.
Waxa waay mes.
Dagaaladii iigu xumaa ee iigu qadhaadhaa ee aanu isniri dee ninku geeri waa ku talagala, laakiin qabasho kuma talagalo, ee aanu isniri nolol baa ladinku qabqabanaya ayuu dagaalkaas ahaa. 87 buu ahaa.
Xuduuddana waa la xidhay markaad baxayseen?
Waa la xidhay.
Xagaa ka baxday markii dambe?
Dee waxaanu ka dhacnay Yobyabo.
Maxaa dhaawacmay?
Annaga? Dee Baasha Garaabo.
Bes.
Ninkii gaariga sikawga noo waday oo dhaawacii ku dhintay.
Laakiin booyadii waa ka tagteen?
Booyadihii labada, midna sanadhalkaa lagaga dhuftay, midna taangiga biyaha, midi waa buuxdaa. Dabeedna wuxuu yidhi iyay gudbin bahalo, waa inaa gubtaan. Dabaday u qabteen, sanadhalkay kaga dhufteen midna, midna waxay kaga dhufteen taangiga biyaha. Labadiiba waa fadhiisteen.
Iskaga tagteen.
Bahalihii la odhan jiray naaftay sidadoo naaftadii waa hilaacaysa markay saa u daakinto, waayo waxay ku dhufteen rasaas miidhan bay ku dhufteen. Marka 110 bay qaadi jireen.
Foosto.
Waa booyadihii waddada Boosaaso shidaalka geen jiray ee Jabuuti ka soo qaadi jiray. Marka annagu Ilaahay dartii un baanu ula kulanay, dee maanaan ogeyn inay soo marayaan, laakiin shidaal baanu u baahnay. Sidaa daraaddeed dagaalkaasu wakti adag 5 saacadood buu nagu qaatay, laakiin waanu ku guulaysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa dagaaladii muquurka ee ugu adkaa. Kaa Qorlugud waa dagaaladii ugu adkaa. Keligay baa wax ku noqday, laba askari waanu ka soo afduubnay, sideed waa ku dilay. Ninkii taliya ahoo Cabdilaahi Ubax la odhan jiray halkanuu ka dhaawacmay. Xerada waanu qabsanay, hal jiiboo isa saaran oo barooya, 120 qori oo small armisa. Waxaa aniga dhaawacaygii daweeyey oo irbadii ugu horeysay ee dheeg joojinta ugu dhuftay ninka la yidhaahdo, haddii Alla ka dhiga, Kaysa Cajaayib. Koleba imika way maqlayaa.
Caaqilka.
Waa caaqilka, jief caaqilka. Ilaahay khayr ha siiyo, waa u ducaynaya Ilahay inuu jannadii ka waraabiyo. Waa nin aad u wanaagsan weeye. Ninka isoo qaaday ee dhabarka igu soo qaaday ee yidhi garbaha i qabso, halkanuu iminka joogaa. Geel jiraa la yidhahda, Elka Boqolle, soo ma taqaanid?
Si fiican.
Geel jir ayuu ahaa ninka dhabarka igu soo qaaday. Hadda ma garatay? Nin kastoo dee waxay tiri abaal bay igu leeyihin, anna abaal baan ku leeyahay. De saaxiibana waanu ahaynoo rag isu calool xaadhan oo aanay wax allaale wax adduunyaale. Waxaan maanta dadka ku jira qabyaalad iyo saqajaan iyo waxa kakan iyo qof jeclaysi midna aanay ku jirin. Maba islahaynba ninaba waad noolaanaysaaba isma lahayn. Aniguna maanta ismaan lahayn waad soo gaadhaysaa, laakiin waa Ilahay mahadi.
Waanan u ducaynayaa dadkii geeriyooday ee halgankaa ku geeriyooday, aad baan ugu ducaynayaa, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Siiba saaxiibkay Ina Xaaji Muuse oo aanu ahayn laba qof uur habreed kamaanaan soo wada dhicin, laakiin laba walaalo Ilaahay baanu ahayn.
Aragwaaf.
Aad baan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo.
Intee howlgal wada samaysan?
Howlgalka iyaga lamaba soo koobi karo. Shaksiyad buu ahaa aan maanta halkan lagaga warrami karin, sababtu ay tahay qof bisil buu ahaa, qabyaalad ka bisil, eex ka bisil, haddii Ilaaha weynima damiir leh. Ragga maanta waaweyn ee saraakiisha sheegta wax ay samayn jireen isagu ka bislaa, ilaa ka gees ilaa ka gees, meel laba aan ma garanaysayey in wax kaga gudban yihiin iyo inuu yani magara meel walba meeshiisa ahayd. Waa ninka keliya aan gogasha qaadan jirine, macawistiisa iyo goyisa iyo raggaa ku xidhan jiray markuu meel seexanayo sidaa. Haddama garatay, wuxuu ahaa shaksiyad aanan maanta halkan ku soo koobi karin dadnimadiisa iyo damiirkiisa.
Maalinteeda ku dareed?
Yaa maalinta horta maalintaa waa noogu sii daray, maalintaa booydaha.
Maalintee ku xigtay?
Maalintaa booyadaha weligay ma ilaawayo forever.
Booyada ku
Laba waxyaaboodba kuma ilaawayo. Meeshu istaraatiiji xun bay ahayd, oo waa meelaan bohol lahayn oo buur lahayn oo geed lahayn lagu gabado. Booyadihana kuwa soconaya ma ahayn oo dee bahalo buuxa bay ahaayeen. Afarta koondharna waa nalaga xigay. Waxaa weeye guutada 55, 55aad saldhigeedu yahay Bisaqa, iyo guutada 47aad oo saldhigeedu uu yahay meesha la yahay Taalabuur, indhaheeda horena Balidhiig yihiin. Labadaasaan soo kala dhex maray. 31aad oo degan meesha la yidhahdo Waraabeeye yaan iyana soo kala dhex maray. Waxa weeye waxay ahayd meel aanad marnaba ka baxsanayn, laakiin dee marka Ilaahay ku guulinayay isagaa fura rixiinka.
Isagaa yaqaan.
Waxaa kale dagaalkaa Qorlugud Caynabuu ahaa, inaanu Caynabo gallo. Shan baabuur baanu wadanaa, saddex seekaau iyo laba guud bannaan. Labada qaadwalayaasha ah, Allah u naxariistay, mid Xaaji Gufays baa lahaa. Waad garanaysaa Xaaji Gufays, ninkii Berbere lagu dilay ee miskiinka ahaa ee ninku xabadda iskaga dhuftay dil, iyo nin la yidhi beri dhaweyd buu dhintoo la odhan jiray Jaamac Agoon. Waxaan filayaa inuu Abakor Ciise ahaa, oo meydkii Haragwaafina lagu soo qaaday, dhaawacaygiina lagu soo qaaday. Hadduu dhintay Allah u naxariisto, hadduu nool yahayna Allah u naxariisto labadaba. Oo nin ma garanaysa aada u wanaagsan oo raggii qadwalayaasha ay aada u fiican ahaa. Taas wuxuu noo waxaanu ka tagnay meesha la yidhaahdo Raamaale, dabeedna Gaashaamaanu galnay, Baalidhayaanu tagnay, ciidankaa Baalidhaya ka doonaynaanu kasii kaxaysanay, meesha la yidhaahdo Yucub Boolaanu ku casho karsanay. Dabeedna waxaanu kala dhex maray meesha la yidhaahdo Coodalle iyo meesha la yidhaahdo, haddii Ilaaha weliidmo, Xadhadhanka. Waa jidaal dheer, 200 oo kilomitir oo dhodhow wey. Markaanu maraynay Gaashaamo oo aanu Caynaba ku soconno, yaa 100 litir iska kaya dhinta. Howlgalkiina baaqan maayo. Aanu doonaynay in aanu Galgal maro, Gocon Dhaale maro, meesha la yidhaahdo Heelka ka dhacno, Habarheshe marno, halkaa ka gallo meesha la yidhahdo Caynaba. Ciidanka militarigu waa deganaa, booliskuna waa deganaa. Labadaa isu qaybino, labada maalinimo isku beegno. Dabadeedna aanu halkaa howlgalka ka baxno, dabeedna aanu Wadaamagoo ka soo baxno, aanu ka soo baxno Qararo, aanu waddada Dhooda soo marro ee meesha la yidhaahdo Qorlugud. In yar markaanu usoo jirno, aanu Baliyo Khayra marno, falfalka Balidhiig ku soo dhacno, Balidhiig iyo Coodale dhexdooda ka soo baxno. Waayo qofka dhulka yaqaanaa isagaa dhulka iska leh. Sidaa ayaa 100 litir iska kaya dhinta. Dabeedna waxay noqotay waardee Qorlugudba, Qorlugud
ku dhufto.
Ayaanu 5tii subaxnimo, iyadoo salaada markaa laga soo jeestay, ayaanu ku dhufanay. Saddex meelood baan isu qaybinay, annagii haraggu waanu israacno, xeradaanu gallay.
Taliyaha gurigiisiina Xalimo Dhigalaan u diray, Allah u naxariistay. Cali Afweynena waxaan u diray meesha la yidhaahdo kantaroolka Burco looga soo baxo. Saddexdaa meelood baan isu qaybinay, laba baabuur iyo laba baabuur iyo hal baabuur. Waa ku guulaysanay si fiican oo qurux badan. Markiiba waan ka soo baxnay. Waan dardaarmay, intii aanan dhaawacmin baan dardaarmay. Saaxiibkay baan la dardaarmay, waxaan ku yidhi, waxaan umaleeyaa maanta ama inaan dhimanayo ama in ay mid xun igu dhacayso, wax ma lagu nuuriyaa? Haddii aan wax noqdo, waddada Buuhoodlaa qaadaysaan, Maygaagle agtiisa markaa maraysaan baa leexanaysaan, waxaad maraysaan Maskax Buqle, Hagoogane ayaa isku jejebinaysaan. Waad weydiinaysaan nimankan inala socdo, mid waliba wax weeye Dharkeenka Goonigaabaa maraysaan, Kulmiyaa maraysaan, Badhadoox baa maraysaan, waxaad isku jejebinaysaan xadharanka iyo buhooda dhexdooda ayaa isku jejebinaysaan. Xaggan waa lagaa ma garanaysaa, waa la filaya inaynu ka soo baxayno, xaggaa la fili maayo, waayo waa degeelaan ku saaciidayn. 40 nin oo hubaysan baanu halkaa iska helnay, maanan taaban. Orday iska taga baan ku nidhi, jamad bay ahayd. Halkaasaanu ka boodnay, toos baanu nimi meesha la yidhaahdo Yocboolo. Anigu xuduudka markaan ka tolnay markaasaa miyir igu dambeysay, 16 aanamaal baan kooma ku jiray. Waa marka madaxa wanka laygeliyey. Ninka isaaciday, Allah u naxariistee, oo aan u ducaynayo, maalin dhaweyd dhintay, Jaamac Daawud, Ilaahay ha u naxariistee, laftana isagaa geliyey. Wankana waxaa ii keenay, Allah u naxariistay, ninkii la odhan jiray Talaabo, Yuusuf Talaabo, oo Gorgor ka soo qaaday. Nin la yidhaaha ina danti hayuu iigu soo dhiibay anigoo jiifuy kale. Dabeedna halkaasuu madaxa kaga gooyey, dabeedna laftii igu geliyey. Ninkaa waan u ducaynayaa, nafteeda dheer buu lahaa isaguna. Ilaahay inuu qabriga u waasixiyo waan u ducaynaya, Talaabana waan ducaynaya, waayo saaxiibkay buu ahaa. Dee wankana isagaa ii soo diray. Jaamac Daawud 100% baan u ducaynaya, Ilaahay inuu qabriga u nuuro, jannadii Ilaahay inuu geeyo. Halkaasaa aniga lay dhigay. Dardaaran baa lay inta xayga leeyahay. Saaxiibkay muu garanayn dee bariga, laakiin kaleefar wuxuu ku ahaa markaanu habeenkii meel maraynay aanu nano mala wadayownay, camuudduu qaadi jiray. Wuxuu odhan jiray meel hebelnu maraynaa. Dhulyaqaanimadu waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Waar dudumadan dheere aynu maraynaa meel heblay ku taallaa, guri maran ma leedahay ama geed halkaa ma ka xigaa? Sidaas wuxuu kaleefar ku ahaa meesha la yidhaahda Hargeysa iyo inta Burco u dhaxaysa aad buu yaqaan, oo dee dhistriga Ood Weyne u badan. Taasu taas bay ahayd, hawshaasay ahayd. Waa dagaalka muquurka loo yaqaano ee khalkhaliyey ciidamadii.
Adiga magee kaloo ku dhaawacmay dagaalka?
Qorugud. Ciidina kuma dhaawacmin, ciidina kuma dhiman.
Maxaad qabsateen?
Hal jiib oo isa saaran, 120 small arms ah oo sevenka ugu wen yahay, adigu laba beebena waa ku gubnay iyo gaari weyn oo ifa ah.